لَا يَأْتِيهِ الْبَاطِلُ مِن بَيْنِ يَدَيْهِ وَلَا مِنْ خَلْفِهِ ۖ تَنزِيلٌ مِّنْ حَكِيمٍ حَمِيدٍ.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، Halkan waxaan kasoo gudbinaynaa casharkii 99aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Casharkeenu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 109 ee Suuratulmaa-ida. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii uu nooga soo sheekeeyey axkaam fara badan ee suuradda Ilaahay uu ku jideeyey, ayuu Ilaahay wuxuu daba dhigayaa qiyaamadii iyo calaamaadkeedii iyo xusiisin la isxusiisinayo maalinka qiyaama la iskeeni doono oo rususha la weydiin doono weliba ummadoodii waxay ku jawaabeen. Kabacdina Ilaahay wuxuu ka sheekay doonaa nicmooyin uu Nebi Ciise u nicmeeyey, iyo sidoo kale waxaa suuradda lagu khatimi doonaa maadaama aan ka soo hadalnay nimankii ahlu kitaabka ahaa qaybi inay Nebi Ciise u gafeen oo maqaamkiisii ka hoos mariyeen, qaybina ay ka sara mariyeen. Ilaahay bari yeelid uu bari yeelaya Nebi Ciise iyo inuu addoonkii Alle yahay, inuusa ilaahnimo sheegan, ayaa Ilaahay suuradda kusoo gabangabay doonaa. Ilaahay wuxuu leeyahay: yowma yajmacu Allahu arusula fayaquulu maada ujibtum. Yowma maalin xusa dadkiyow, saas waa lagu macneeya oo udkuruu lasoo qadaro ama maahane aayaddii hore dhammaadkeeda wattaqu llaha wasmacuu wallahu laa yahdi alqawma alfaasiqiin. Wattaqu llahadaas hore lagu xiro, Ilaahay ka cabsada aa lasoo yidhi. Yowma maalin ka cabsada, saasna waa leedahay. Yowma maalin alla ka cabsada ama maahane maalin xusa, maalinkaasoo yajmacu yowma maalin alla xusa, alla ka cabsada ama xusa, yajmacu allahu Ilaahay uu soo kulmi doono arrusula rusushii uu Ilaahay isu keeni doono, rusushii uu soo dirsadoo dhan ayaa Ilaahay maalinkaas isku keenaya. Fa yaquulu alla wuxuu leeyahay: maadaa ujibtum, maxaa la inkugu jawaabay? Aniga rusushaydiyey ummadihii ayaan idin diray, waana ogahay diinta inaad gaarsiideen. Haa, lama dhihin ma gaarsiideen, ee waxaa la leeyahay diinta in la aad gaarsiideen waa la og yahaye, Ilaahay waa og yahay, maxaa la inkugu jawaabay? Xataa waxaa loogu jawaabay Ilaahay waa og yahay, ayagaa la rabaa in warka laga soo saaro oo ummadaha ambiyada beeniya ay fadeexoobaan inta la hor keeno wixii ay sameeyeen. Markaasuu Ilaahay leeyahy: maada ujibtum, maxaa la inkugu jawaabo? Markaad dadkii xaqa gaarsiideen maxaa la inkugu jawaabay? Qaalo waxay leeyihiin rusushii: laa cilma, ogaal iyo cilmi lanaa annaga nooma sugnaanin, innaka adigu Ilaahow anta adigu callaamu lguyuubi, waxyaalaha maqan alla ogaa tahay. Marka rusushii sidaasay ku jawaabeen oo Ilaahayow wixii nala kugu jawaabay ma ogin. Marka macaanida lagu fasiro waxaa ka mid ah ambiyada maalinkaas shidadiisii iyo howlkiisii, maadaama uu yahay maalinkii Ilaahay uu yihi dadka inay wareersan yihiina arkaysaa, oo waxa weeye tii murdicada heed ay halmaamayso, maalin dhib badan uu yahay. Marka hore howlkaas iyo maqaamkaas hore ayaa ku dhacaya, marka way halmaamayaan wixii loogu jawaabay, laakiin gadaal waa ay ka jawaabayaan. Taas waa la yidhaha. Waxaa kaloo la yidhaahdaa waxay ka wadaan annagu cilmi ma lihino, haddii la barbar dhigo cilmigeenna kaaga, haddii la barbar dhigo waxba annagu aqoona ma lihino, adigu waxa muuqda iyo waxa qarsoon intaba waa og tahay, annaguna waxa muuqda ayaan wax yar oodna siday ka ognahay, marka cilmiba ma lihinba, maxaa yeele adiga wixii oo maaragtay og qarsoon oo dhan. Waxaa kaloo la yidhaha annagu cilmi ma lihinoo laa cilma lanaa, oo markii aan ka dhimanay kabacdi waxa ay sameeyeen ma ogin, umuurta waa khawaatimta dambe, warna kama hayno, adigaa Ilaahay og. Yowma maalin xusa dadkiiow yajmacu allahu Ilaahay uu soo kulmi doono alrusula rusushiisi, fa yaquulu alla uu leeyahay: maadaa ujibtum, maxaa la inkugu jawaabay? Markii aad dadkii diintii gaarsiideen, ma idinka aqbaleen, ma idin soo dhoweeyeen, mise waa idin diideen, ma idin beeniyeen, maxaa la inkugu jawaabay? Qaaluu rusushii waxay yidhaahdeen: laa cilma, ogaal lanaa annaga nooma sugnaanin, haddii la barbar dhigo cilmigeenna kaaga, annagu waxba cilmiya ma lihin, Ama maahane ma naqan wixii markii dibkeen waxay sameeyeen, ama maaragtay marka hore ayaa hawlku argagixinaya kabacdi laakiin jawaabi doonaan. Innaka adigu ilaahow anta adigu callaamulguyuubi, waxyaalaha naga maqan allihii og ayaa tahay. Id waqti xus, Ilaahay halkan wuxuu ka tirinayaa nicmooyinkii uu Nabiyullaahi Ciise iyo hooyadiis u galay. Gaar ahaan nicmooyinka la tiri doonaahi waa nicmooyin Nebi Ciise loo galay, laakiin haddii wiil walad haddii loo nicmeeyo, nicmadaasi waalidkiisana waa u laabanaysaa. Ilaahay wuxuu leeyay: id waqti xus qaala Allahu, Ilaahay uu yiri, oo macnaha Alla uu dhihi doono maalinka qiyaamo, yaa Ciisa, Ciisow, ibna Maryama, Maryamo inankeedii ahaayow. Waxaa Ilaahay sidaas ugu yeerayaahoo Maryamo inankeedii u leeyahay, midda koobaad inuusan aabba lahayn oo aabba la-aan Alla abuuruu muujinayaa Alle oo iyada loogu abtirinayo wiilkeedii. Midda kale, maadaama ayba hooyaba dhasho ina heblood uu yahay ama qofba uu dhalo ina hebel qofku uu yahayba, hadda Ilaah ma noqon karo cid la dhalay. Marka ilaahnimadka aad sheeganaysaan waa beenaa laleeyahay. Maryamo inankeediiow, udkur xus nicmatii, aniga nicmadaydii, calayka adiga korkaaga aan kuu nicmeeyey, wa calaa waalidatika, hooyadaadiina aan u nicmeeyey. Oo adiga waa kuu nicmeeyo, nicmooyinkan faraha badan oo soo socdaan kugu nicmeeyo. Hooyadaana waa u nicmeeyo. Waxaan ugu nicmeeyo Ilaahay leeyahay inaan beri yeelo aan dahiray oo shakigii iyo wixii ay ka qabeen aan ka dahiray, iyo inaan dumarkii ka doortay, caalamka dumarkiisii aan ka doortay, iyo in intaanoo nicmaa wiilkeedii loogu nicmeeyey intaba. Adiga iyo hooyada nicmada idiin nicmeeyo xusa. Id waqti aan kuu nicmeeyey ama idiin nicmeeyey, ayadtuka aan ku xoojiyey Nabi Ciisow, biruuxi lqudusi, dahirnaanta ruuxeedii aan kugu xoojiyo, Malaku Jibriil aan kugu xoojiyo, meel kasoo socotid uu kula socday. Tukallimu nnaasa, dadkii xaal aad la hadlaysid oo macnaha diinta aada ugu yeeraysid, filmahdi, gogoshii, oo adoo yar oo saqiir ah, iyo wakahlan xaalaad tahay adigoo maaragtay garmadow aho nin weyn ah intaba, oo adoo yarna dadkii xaqa ugu yeeraysay, markaa weynaatayna dadkii xaqa ayaa ugu yeerayso, risaala Ilaahay ku siiyey. Tukallimu nnaasa, dadkii xaalaad la hadlaysid oo dadka macnaha diinta aada ugu yeeraysid, filmahdi, gogoshii aada la hadlaysid, gogoshii kula hadlaysay, iyo wakahlan adigoo weyn oo garmadow ah, oo waxa weeye 30 iyo wixii ka dambeeya dhaafay. Marka macnaha hadalkani waa dadkii diinta ugu yeerayo, wuu la hadlo: inii Cabdullah aataaniya alkitaaba wajacalanii nabiya wajacalanii mubaarakan aynamaa kuntu. Waa ti uu sidaas ulahaa. Waayahay, marka dadkii nicmo lagu siiye weeye inaad adoo yar dadkii diinta ugu yeerta oo Ilaahay ku doortay iyo adoo weyn intaba. Waid waqtina waan kuu nicmeeyey, callamtuka aan ku baray, alkitaaba qoraalkii, iyo walxikmata cilmigii naafica ahaa, iyo watawraata kitaabkii Tawraat, iyo walinjiila injiil. Waxaan kaloo kuu nicmeeyo Ilaahay leeyahay qoraalkii markaan ku baray. Oo Nebi Ciise waxaa la yidhi wuxuu ahaa ummi ma ahayne, wuxuu ahaa qaari kaatib ah oo kitaabada iyo qoraalkii waxa dhan akriya. Taas waa la yidhaahdaa oo kitaabah a lagu fasiraa kitaabkan. Waxaa kaloo lagu fasiraa kitaabkan kutubihii hore ka horreeyo, Zabuur iyo suxufti iyo waxaas oo dhan waa lagu fasiraa. Xikmadiina Ilaahay waa baro. Xikmaddu waa cilmigii naafic ahaa iyo inuu si hoose oo qoto dheer uu diintii u fahmay. Towreedna Ilaahay waa uu baro, korkuu ka yaqaanay. Injiil sidoo kale waaba kitaabka isaga lagu soo dejiyey. Marka Towreed wuu ku dhaqmayey, wixii Injiili nasakday maahana waxa kale. Marka wixii kale Injiilay bay iskula jiraanba. Waid waqtina xusuu yidhi Ilaahay, callamtuka aan ku baray, callamtuka aan ku baray, alkitaaba kitaabkii aan ku baray, qoraalkiiyaa loo jeedaahe, walxikmata cilmigii naafica ahaana aan ku baray, iyo fahamka qotada dheer oo diinta la fahmo, iyo watawraata kitaabkii Tawraad aan ku baray, iyo walinjiila injiil aan ku baro, injiilna adaaba lagugu soo dejiya laleeyahay. Waa nicmadii labaad. Nicmadii saddexaad, waid waqti xus takhluqu aada abuureysay min atiini dhoobadii xaggeedii, ka hay-ati tayri shimbirkii qaabkiisa oo kale wax leh, ha biidnii aniga amarkayga iyo iraadadaydana aad ku abuureysay, oo fatanfuku aada afuufaysay fiihaa hay-adii aad ku dhex afuufaysay, oo fatakunu ay noqonaysay wixii hay-adaas iyo qaabkaas lahaa dayran shimbir ay noqonaysay, biidnii aniga amarkayga ay ku noqonaysay.
Oo Ilahay wuxuu leeyahay waxaan kaloo ku siiyey mucjizo weyn oo ah inaad dhoobadii inta soo qaadid oo aad kuuskuustid oo aad afuuftid shimbir uu abuurmaba, oo shimbirkaas sidii kobaligii iyo waxyaalaha la yidhaahdo ayuu ka abuurmayay. Markaas waa uu nafaa soo galaysay, markuu afuufo waa uu duulayay, markuu ka qarsoomana wuu dhimanayaa la yidhi. Marka waa mucjizo oo ruuxgelintaas uu ku afuufayo mucjizo la siiye weeye, laakiin gadaaluu ka dhimanayo si khalqiga Ilaahay iyo kaas ay u kala socmaan. Waid waqti xusuu Ilaahay leeyahay takhluqu aada abuureysay min atiini dhowbadii ka hay-ati tayri, shimbirkii qaabkiisoo kale wax leh, oo shimbirka biidni aniga amarkaygaad ku abuureysay, sidii kobaligii oo kale shimbir ah uu abuurmayaa la yidhi. Oo fatanfuku aad ku afuufaysa fiiha hay-adaas iyo qaabkaas wixii lahaa ayaad afuufaysa dhexdeeda, fatakunu waxay noqonaysa tayran shimbir biidni aniga amarkaygu ku noqonayuu leeyahy Ilaahay, oo hadda awoodda dhan ba anaa iska leh. Marka macnaha Ilaahay wuxuu biidnida ugu celcelinayaa inuu tusiyo ayaga inuusan Nabi Ciise ilaah ahayn, waxaan uu qabtoo dhan inay xagga la ka yimaadeen. Midda saddex kaloo lagu siiyey, wa tubri-u waxaad daaweynaysa oo bogsiinaysay al akmaha qofkii indhala-aanta ku dhashay, iyo wal abrasa qofkii baraska qabay, biidni aniga idankayga iyo amarkayga ayaad ku bogsiinaysay. Oo qofka indhala-aanta ku dhashay ee dhaqaatiirtu aysan daawey karin ayaad daaweynaysay. Laakiin haddii qofku indha uu lahaa ee indhihii ay ka dhacaan, waa laga yaabaa dhaqaatiirtu inay maaragtay dib wax ugu soo celiyaan iyadoo idanka Ilaahay ay tahay, laakiin kan ku dhashayba waa mucjizo caadiya bas. Midda kale, baraska qofka qaba waxa weeye oo cudurkaasoo baraska hon la daawey karin ayuu sidoo kale daaweynayay. Maxaa yeelay Nebi Ciise xilli waxaa Ilaahay soo diray la iskugu faani jiray dhakhtarnimadka iyo caafimaadka. Markaasaa nebi kastaba Ilaahay wuxuu soo dirayey, wuxuu siinayay mucjizaad ku habboon waktigaas waxa dadku iskugu faanaan, markaasaa nebigaasi uga dheeraynayay. Marka maadaama caafimaad la iskugu faani jiray ayaa la siiyey waxyaala waaweyn oo aysan la imaan karin Nabi Ciise la siiyey. Waid waqtina xus, waxaan kaloo kugu nicmeeyey tan waqtina xus tukhriju aada soo saaraysay almawtaa kuwii dhintay biidni aniga idankayga aad kusoo saarayso. Xagga waataan kusoo marnay inuu dadka dhinta nooleeyo, oo ilaa 5 qof ayuu soo nooleeyaa la yidhi. Ilaahay inta u baryo, Ilaahay idankiisii amarkiisuu kusoo saarayay, waa mucjiso la siiyey. Waxaa ka mid ahaayee la yidhaahdaa Sam binu Nuuxa, tafaasiirtu qoraan, Nuux, Nabi Nuux wiilkiisii calayhi salaam. Marka ayadana waa amarkaygii aad kusoo saartuu Ilaahay leeyahay. Waxaasoo dhan waa mucjizo lagu ifxaaminayo reer Bani Israa'iil, oo dadkii dhinta ayaa soo saaraysa hoo qubuurtoodaad kasoo saaraysay inta Ilaahay u barisid. Waa mucjizo, macnaha way soo noolaanayeen wey. Waid waqti xus tukhriju aada soo saaraysay almawtaa kuwii dhinto qubuurtooda aad kasoo saaraysay biidni idankayga uga soo saarayso, inta Ilaahay u barisid ay soo noolaanayeen. Waid waqti xus kafaftu aan reebay Bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil aan reeboo difaacay, canka xaggaaga aan ka reebay. Id waqti ayaana reebay ji'tahum aad timid, aad ayaga u timid bilbayinaati xujooyin cadcad a ula timid. Ilaahay wuxuu leeyahay markii xujooyinkii cadcaddaa aada ula timid oo tusinaya waxa aad haysid xaqnimadkooda, ayay dagaal kula doonayeen, inay ku dilaanay doonayeen. Marka aniga kaa reebuu Ilaahay leeyahay. Waa ti ninka ayaga kamida inta loo ekaysiiyey Nebi Ciise ay ninkii ayaga kamidka ahaa dileen, Nebi Ciisena Ilaahay uu rafciyo kor samada uu u rafciyey oo ilaa hadda uu jiro. Marka taasna waa nicmo Ilaahay kuu galo Ilaahay leeyahay. Waid waqti xus kafaftu aan reebay canka xaggaaga aan ka Bani Israa'iil, reer Bani Israa'iil aan reebay oo kaa difaacay, canka xaggaaga aan ka difaacay. Id waqtina aan reebay oo kaa reebay oo kaa ilaalshay ji'tahum ayaga aa ula timid bilbayinaati xujooyinkii cadcaddaa. Oo reer Bani Israa'iil xujooyin cadcad iyo xaq toona niman doonaya ma ahayn. Markii nebigii xaqii uu ula yimid ayay dagaalba bilaabeenba. Oo faqaala aladiina kuwii ay yidhaahdeen kafaruu gaaloobay oo minhum reer Bani Israa'iil ka mid ah ay yidhaahdeen in haadaa maa haadaa kani ma ahaanin ilaa sixrun sixir ma ahaane, sixirkaasoo mubiinun cad. Waxaan mucjizaadka u eg ee uu noola yimid mucjizaad ma ahan, waa sixir caday leeyihin. Sixir cad oo muuqda wey. In haadaa kani ma ahaanin ilaa sixrun sixir ma ahane, wax kale ma ahaanin, sixirkaasoo mubiinun cad, waa sixir cad oo aan geed loogu soo gambanay leeyihin. Marka waxay dooneen Nebi Ciise inay dilaan, Markay wax kasta oo uu keenaba oo ay ku xujeeyeen bo Ilaahay uu u fududeeyey oo la siiyey mucjizaad, mucjizaad ka dhigan sadaqa cabdi fi kuli ma yubaligu canii, yacni mucjizaad ka dhigan in Ilaahay uu leeyahay addoonkayga waa run sheegay wax kastuu iga gaarsiinayo, ayay waxay yidhahen ninkan aan dilno. Markaas ayay nin u soo direen. Ninkiya waxaa la yidhi Ilaahay uu asagii shabah Nabi Ciise ku tuuro, walaakin shubiha lahum, waati Ilaahay uuna soo yiri Suuratu Nisa. Ninkiya loo ekeysiiyey Nebi Ciise, Nebi Ciisena Ilaahay waaba rafciyaba, samadu u rafciyey. Markaasay hadhow inta soo ordaynay ninkii dileen. Markii ay dileen ninkii ayay isqabsadeen oo waxay yidhaahdeen, war haddii aan uu yahay Ciise waxa aan dilnay, aaweyn saaxiibkeen? Haddii uu yahay saaxiibkeen waxa aan dilnayna, Ciise aaway? Ayay isku qabsadeen. Ha, marka Ilaahay baa ka ilaalishay nabiga calayhi salaam. Waid waqti xusa Ilaahay leeyahay, waa nicmo kaloo loo nicmeeyey. Awxaytu aan amray ama aan ku ilhaamiyey ila alxawaariyiina, nimankii saafida ahaa, an aaminuu rumeeya, aan ku ilhaamiyey bi aniga i rumeeya iyo wa birasuuli aniga rasuulkayga rumeeya. Oo waxaa kaloo xustaa markii aan kugu nicmeeyey oo kugu maaragtay aan kugu nicmeeyey inaan nimankii xawaariyiinta ahaa, nimanka xawaariyiinta waa nimanka ansaartii Nebi Ciise ahaa. Waxaa la yidhaha marka kuwii saafida ahaa waa la yidhaahdaa oo quluubtooda saafi ahayd, kuwii khaaska ahaa ama gaarka ahaana waa la yidhaha oo Nebi Ciise u gaar ahaayeen, u gooni ahaayeen. Marka waxaa rabtid ka cabire, nimankaasna markii Ilaahay uu yiri war rumeeya nebi aniga iyo nebigayga i rumeeya, waa kuu nicmeeyey. Marka hadda sidee loogu nicmeeyey? Markaasaa la yidhi ilaa Ilaahay ayaga uu ku yiri rumeeya nebiga soomahan, sidee nebi Ciise sidee loogu nicmeeyey aa la yidhi. Waxaa loogu nicmeeyey Nebi Ciise, qofka haddii oo dadku ay aqbalaan oo dadku jeclaadaan oo dadku ay raacaan, waa nicmo Ilaahay uu siiyey isagoo isagu raadsan. Inay dadku aqbalaan oo qabuul dadka agtooda ka helo, nicmo Ilaahay wey. Marka Ilaahay baa amray ayagii in oo waxa weeye ay raacaan oo rumeeyaan oo ay aqbalaan. Markaasaa Ilahay wuxuu leey waid waqti xus awxaytu. Waxyiga sidiisaba waxyiga caadiga ahi rusushuu ku gooni yahay, laakiin waxyigaani laba macnaa lagu fasiraa: inuu ilhaam yaho qalbigooda Alla ku riday iyo inuu amar yahay, labadoo lagu fasiraa. Waid waqti xus awxaytu aan ku ilhaamiyey ama aan faray oo amray ila alxawaariyiina, nimankii xawaariyiinta ahaa, saafida kuwii ahaa, quluubtoodu saafida ahayd ama kuwii kuu goonida ahaa, aan ku ilhaamiyey an aaminuu rumeeya bi aniga i rumeeya. Ilaahay uu yiri aniga i rumeeya, waxdaaniyadayda, kelinimadkayga, inaa anugu kaligay ilaah ahay oo alwaaxid alqahaar ahay, cid kaloo ilaahnimo sheega karta ama ilaahnimo loo tiiri karo Nebi Ciise iyo cid kale midna inaysan jirin rumeeya. Wa birasuuli aniga rasuulkayga rumeeyo, kii aan soo diray inuu yahay addoonkaygii inuu yahay, waa yahay ruuxullaahi wa kalimatuhu inuu yahay rumeeya. Ha, laakiin ilaahnimad uusan jirin. Qaaluu waxay yidhaahdeen, Ilaahay markuu amarkaa siiyey ayay waxay yidhahdeen xawaariyiintii, aamanaa waan rumaynay Ilaahow, inaa adiga kaligaa taan ku rumaynay, Ilaaha xaqaa inaad tahaan rumaynay, Nebi Ciise rasuulkaagii inuu yahaan rumaynay, cabdigaagii iyo addoonkaagii inuu yahaan rumaynay ay yidhahdeen. Washhad Ilaahow ka markhaati kac, ama nebi Allow ka markhaati kac, labadaba, biannanaa anagu muslimuuna kuwa hoggaansamay inaan nahay. Aamanaa waa rumayno, waa iimaankii qalbiga ahaa, an tu'mina billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyawmi alaakhiri wa bilqadari khayrihi wa sharihi. Waa qalbiga waxa ka dhacaya. Islaamkuna waxa weeye xibnihii daahirka waxa ka dhacayo, shahaadada waa tan lagu dhawaaqayo, salaadu waa tan la tukanayo, zakadii waa tan la dhiibayo, soonkii waa tan la soomayo, xajkii waa aragtay waa kan ficilkii qarashkii la isku darayo. Marka islaamkii waxa weeye xibnihii ka dhaca. Marka hore waxay yidhaha aamana waan rumayno, horta iimaankii qalbiga la nimaad, haddana markhaati ka aho inaan muslimiin naho, islaamkiina aan la nimidoo iimaanku markuu qalbigeena ku sugnaaday waxaa noo suurto gashay inaan haddana daahir ahaan hoggaansano, aan muslimiin runa noqono. Qaaluu waxay yidhahdeen aamanaa waan rumaynay, Ilaahay ow adigan ku rumaynay kalinimadkaaga inaa kaliga ilaah tahay, Nabi Ciisena waa rumaynay rasuulka Ilaahay iyo addoonkiisa inuu yahay, Washhad ilaahow markhaati ka ahow, ama Nebi Ciisow markhaati ka ahow, biannanaa anagu muslimuuna, kuwa hoggaansamay inaan nahay, Ilaahay rumeeyey oo u hoggaansamay oo addoomihiisa ah ee aan inkirsanayn Ilaahay waxdaaniyadiisa, cid kalena ilaahnimad u aaminsan inaanna ahayn. Waayahay, id waqti xus ah Ilaahay leeyahay. Intaas waa qisadii hore. Qiso kale ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala noo sheegaya, id oo halkan uu nooga bilaabaya Ilaahay. Id waqti xus qaala alxawaariyuuna, kuwii oo khaaska ahaa ama saafida ah ay yidhaahdeen, yaa Ciisa, Nebi Ciisow, ibna Maryama, Maryamo inankeedii ahow, hal yastadiicu rabbuka, Rabbigaa ma awoodaa, an yunazila, inuu soo dejiyo, calaynaa korkeenna, maa'idatan, xeero inuu soo dejiyo, min asamaa'i, samada inuu ka soo dejiyo, Rabbigaagu ma awoodaa? Qaala wuxuu yidhi Nebi Ciise, ittaquu llaha, Ilaahay ka cabsada, in kuntum, haddii aad tihiin, mu'miniina, kuwa rumaynaya. Nebi Ciise nimankii xawaariyiintaha su-aalay weydiiyeen, waxay yidhaahdeen, Nebi Ciisow, Rabbigaa ma awoodaa inuu noo soo dejiyo xeero samada nooga soo dejiyo? Markaasuu yidhi, war Ilaahay ka cabsada, su-aasha noocaasa inaad weydiisaan haddaad mu'miniin tihiin. Marka waxaa isweydiin mudan, xawaariyiinta waxaa Ilaahay soo yidhi inay yidhaahdeen aamanaa washhad biannana muslimuun, inay muslimiin muuminiina yihiin Ilaahay noo soo sheeg. Ayagoo marka muslimiin muuminiin ah miyay haddana ku shakinayaan Ilaahay awooddiisa oo leeyihiin hal yastatiicu rabbuka, Rabbigaa ma awooda? Ilaahay inuuba awoodaba waaba og yihiin hadday muuminiin yihiin. Sababta ay su-aashan ku dhici karta waa tahay laba fasira meeshan laga bixiyaa. Horta qiro waxa weeye qiro oo laba qiraa ah la akriya meeshaan oo yastatiicu iyo tastatiicu. Qirada tastatiicu ah, hal tastatiicu rabbaka wey qiradaas waa qiro qur-aanka aho jirta, toddobada qiro ka mid ah. Marka macnaheedu waxay noqonaysaa hal tastatiicu, Nebi Ciisow, ma awoodaa, rabbaka, an tas'ala rabbaka, Rabbigaa inaad weydiisid, an yunazila calayna maa'idatan min asamaa, inuu xeero samada nooga soo dejiyo, inaad adigu Rabbigaa noo weydiisid ma awoodaa? Oo nabigay markaas la hadlaya. Marka taas dhib male, markaas iimaankooda shaki kuma jiro, maxaa yeele Nebi Ciise wey waxay leeyihin ma awoodaahe, Ilahay awooddiisa kuma shakisana. Ma aad awoodaa Nebi Ciisow, hal tastatiicu, ma awoodaa, an rabbaka, inaad Rabbigaaga weydiisid, an yunazila calayna maa'idatan min asamaa, inuu cirka xeero nooga soo dejiyo. Taas waa fasir. Qiradan kale ee loo badan yaho hal yastatiicu rabbuka ah, ayadana waxaa culammadu ku fasiraan hal yastatiicu rabbuka, macnaha Rabbigaa ma noo samaynayaa oo ma naga aqbalayaa dalabkeenna aan ka dalbanay inuu xeero naga soo noo maaragtay noo soo dejiyo? Macnaha annaga Ilaahay mana aqbalayaa? Hal yutiicu rabbuna ay ka dhiganta, hal yutiicu rabbuka, Rabbigaa ma aqbalayaa oo ma yeelayaa dalabkaas aan dhiibanay oo xeero inuu noo soo dejiyo ah? Markaas marka awoodda Alla markaasna meesha kuma shakisana nimankii oo male Ilaahay ma awooda. Marka labada macnoba waa sax, oo macnaha mar waxa weeye Ilaahay waxaan weydiisanaynaa xeero inuu noo soo dejiyo, ee Rabbi ma naga yeelaya oo ma naga aqbalaya mase maya? Marna waxa weeye adigu ma awoodaa inaa Ilaahay noo weydiisid. Labada macnuhu sax wey. Markaas id waqti xus Nabi Ciisow, qaala alxawaariyuuna, nimankii xawaariyiinta ahaa ay yidhaahdeen, kuwii gaarka ahaa ama saafida ahaa ay yidhaahdeen, yaa Ciisa, Nabi Ciisow, ibna Maryama, Maryama inankeedii ahow, hal yastatiicu rabbuka, Rabbigaa ma awoodaa, an yunazila, inuu soo dejiyo, calaynaa korkeena, maa'idatan? Hal Rabbigaa ma awoodaho, macnaha ma naga aqbalayaa dalabkeena wey, an yunazila, inuu soo dejiyo, calaynaa korkeena, maa'idatan, xeero, min asamaa, samada inuu ka soo dejiyo, Rabbi ma naga aqbalaya?
Codsigaas markay dhiibteen, ummadihii hore ayaa codsiyo noocyadaasoo adag dhiiba jiray, oo reer Bani Israa'iilkii Nebi Muuse iyo waxyaalahaas adagay weydii jireen, oo Ilaahayna tusi iyo xujooyin, kitaab ha la soo dejiye iyo. Markaasuu Nebi Ciise wuxuu yihi, qaala Nebi Ciise wuxuu yidhi: ittaqu llaha, ilahay ka baxa, ka baqa. Oo waxa weeye inaad adinku aayado iyo calaamaad dalbataan gooni ah, Ilahay uga baqa. Adinku xujooyin ha dhiganina. In kuntum, haddii aad tihiin, mu'miniina, kuwa mu'miniina. Haddaad mu'miniin dhaba tihiin oo Ilaahay rumaysan tihiin, xujooyin ha la imaanina, ha dhihinina xujooyin noocaasa han rabnaa, ha dhihinina adinku. Ittaqu llaha, Ilahay ka baxa, ka baqa, fi iqtiraaxi alaayaat, aayadahan iyo calaamaadkan aa adinku soo hindisaysaan oo aad leedihiin Ilahay waxaas mana sii karaa, Ilahay uga baqa haddaad mu'miniin tihiin. In kuntum mu'miniina, mu'miniin runa haddaad tihiin. Marka markii Nebi Ciise sida u wacdiyey ayay waxay sheegeen sababka ku kalifayahay inaysan ahayn shaki ay Ilaahay ka qabaan ee ay doonayaan asbaabtan darteed. Qaaluu, waxay yidhaahdeen xawaariyiintii: nuriidu, waxaan doonaynaa, an na'kula, inaan cunno, minhaa, xeeradii xaggeeda inaan ka cunno, oo watadma'ina, ay xasisho, quluubunaa, annaga quluubteenna, oo wanaclama, aan ogaano, an qad sadaqtanaa, inaad noo run sheegtay, oo wanakuuna, aan ahaano, calayha, xeerada korkeeda, min ashaahidiina, kuwa markhaatiga ah aan ka mid noqono. Waxay leeyihiin sababo badan, ilaa afar sabab ayaa keenaya inaan xeeradaas weydiisanee. Ma ahan xujo inaan ka wadno oo Ilaahay waxaas ma yeeli karaa kama wadno, adigu ma yeeli kartaa kama wadno. Sababahan ayaa nagu kalifay. Sababka koobaad waxa weeye, waxaan rabnaa horta xeeradaas inaan wax ka cunno oo cuntadaas Ilaahay uu soo dejiyo, sabab si toosa Ilahay uu soo dejiyo, bini aadam kale uusan cilaajin, inaan cunno, barakadeeda aan helno. Midda labaad, inaan cunnaan rabnaa maadaama cadowgeenii iyo dadka aan muuminiinta aan ahayn ayna ciriiriyeen oo gaajo noo dileen. Taas waa mid, waa inaan cunno. Midda labaad waxa weeye quluubteenu inay ku xasisho oo iimaankeenu kordho, oo waxa weeye rumayntii aan yacni wixii si saxa u aragno, xaq yacni runtaada inay qalbigeenu ku sii xasilo. Tan saddexaad waxa weeye in aan ogaano oy noo caddaato inaad run sheegtayoo risaaladaada aad ku run sheegtay, inaad nebi Ilaahay tahay, oo macnaha hadda waa ognahay, laakiin cilmulyaqiin inaan u sii gudubno, ilaa wixii markii la arko waa cilmulyaqiin, inaan u sii gudubno. Tan afraad waxa weeye inaan markhaati noqono xeeradan hadhow dadka naga dambeeya inaan ugu markhaati kacno oo aan u sheegno iyo dadka aan goobjoogga ahayn. Afartaas sabab ayaa keenaysa inaan kaa dalabno. Maahane waxa weeye ma ahan inaan diidmo Ilaahay aan diidayno iyo awooddiisa ku shakaysannahay iyo xujo adiga nabiga Ilaahay aan ku xujaynayno ma ahan. Qaaluu, waxay yidhaahdeen, nuriidu, xawaariyiintii waxay leeyihin, nuriidu, waxaan rabnaa, an na'kula, inaan cunno, minhaa, xeeradii xaggeeda inaan ka cunnaan rabnaa. Waa kow. Wa tadma'ina, oo ay xasisho, quluubunaa, quluubteennuna ay ku xasisho, oo yacni dacwadaada aada sheeganaysid in qalbigeena ku sii xasilo wixiiba hadday dhacaan. Saddexaad, wa naclama, iyo inaan ogaano cilmulyaqiin, an qad sadaqtanaa, inaad noo run sheegto risaaladaada iyo nebinimadkaaga aad noogu run sheegtay, oo cilmulyaqiin inaan ogaano. Hadda ogaal caadiha ognahay, cilmi yacni oo yaqiin ah oo aan dhehena ku aragnaba, maadaama xeeradiio soo degaysa aan ujeedno, oo wanakuuna, aan ahaadno, caleyha, xeerada korkeeda, min ashaahidiina, kuwa markhaatigaa dad ka mid ahoo hadhow dadka naga dambeeya iyo kuwa kaloo hadda aan jooginayo annaga uga markhaati kacno. Marka xeeradaas si toosa u soo degaysa ayaan rabnaa. Nabiyullaahi Ciise Ilaahay subxaanahu watacaala ayuu baryay, laakiin casharkeena dambaan ka bilaabayna, hadda waqtigaa naga dhamaaday. Intaasaan casharkeena ku koobayna. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.